Kadib markii shalay dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa wararka ka imaanaya degmadaasi ay ku warramayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleydu ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan gudaha iyo daafaha degmada. Mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo maamulka degmada ayaa laga soo xigtay in goobaha qaar laga helay midad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhintay dagaalkii shalay ka dhacay degmadaasi. Howlgalka ka socda Ceeldheer ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay, sida wararku ay tilmaamayaan, xaqiijinta amniga iyo ka hortegidda weeraro kale oo ka yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab dagaalkii shalay dhacay lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, islamarkaana ciidanka dowladdu ay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay kula wareegaan guud ahaan degmada Ceeldheer. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey dhaawacyada askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku soo waxyeeloobay dagaalkii shalay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa tilmaamay in Al-Shabaab dharbaaxa kulul ay kala kulmeen Ceeldheer, isagoo ku ammaanay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka doorkooda difaaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ayaa ah degmo istaraatiiji ah muddo sannado ah oo gacanta Al-Shabaab ay ku jirtay. Waxaa suuro gashay in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanku ay la wareegaan, wixii intaas ka dambeeyena waxay ku jirtay gacanta dowladda, iyadoo ay ku soo laabteen adeegyadii kala duwanaa ee bulshada. Dagaalkii shalay kadib, xaaladda degmada ayaa hadda ku soo laabatay jawigeedii maalinlaha ahaa. Ciidamada ayaana gaaf wareegaya gudaha iyo daafaha magaalada si ay uga hortagaan weeraro kale oo ka dhici kara gudaha iyo daafaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.